Sheekh Sailadan, su-aashan waxay ka timi Marwo. Waxay tidhi sidanayna ku bilowday, waxay tidhi: gabar xaasa baan ahay, dhowr carruura leh. Alxamdulilah, abuuritaankaygii hore Ilaah raxmaankii wuxuu i siiyey ilka yar yar, waana ku qanacsanahay anigu, ninkayguna waa igu guursaday. Muddo ka bacdi wuxuu igula kafkaftamay oo dhowr goor igu yidhi: "Ilkaagu waa yaryar yihiin ama ilkaad ku foolxun tahay." Aad iyo aad bay kelmadaasu ii dhibtay, qalbigaygana tartiib tartiib bay damage ugu geysatay uusan isagu dareemaynin. Dhowr goor waan u sheegay, laakiin wuu igu waday, anigana cuqda nafsiya ayay arrintii suukay bedeshay. Maalin maalmaha ka mid a baan waxaan aaday dhakhtar ilkood. Waxaan idhi: "Dhakhtar oo ilkaan haddaan iska saaro ma oo ilka waaweyn ma samaysan karaa?" Wuxuu igu yidhi haa. Uu ii sheegay lacagtii oo lacag fara badan, laakiin inay suurtagal tahay buu ii sheegay. Sheikh, su-aashan arrintan marka aan ku weydiinaya waxaa weeye, diinta Islaamku maxay ka qabtaa maadaama ninkayga aan jecelahay uu ilkahan igu xaqiray, qalbigaygana damage igu geystay, anna aan jeclaystay inaan iska saaro si aan kalsooni fara badan iyo maaragtay ku qancis ahaan ninkayga uga helo? Ma iska saari karaa ilkahan oo diinta Islaamku sidaas ma wax xaaraana ku jirta? Maxaase ka dhalan kara arrintaa iyada? Sidee baan se yeelaa? Su-aasheedu waa saa, sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan ahay haweeney dhowr carruura leh. Qof walba sibuu Alla u abuuraa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu igu abuuray ilka yar yar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu sameeyaa tabaaraka wa tacaala. Xikmad baana ku jirta ilkaha yaryarka ah. Ilaahay ilka kuwa ka waaweyn kuuma waayin, sidaas buu kuu doortay tabaaraka wa tacaala, ayadaana qurux ah. Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum falayugayiruna khalqa Allah. Waana miduu Alla nooga digayo siduu Alla noo abuuray inaan iska bedello oo aanu ku qanci weyno. Ma sheegin mataqaanaa ilig hoos jiro oo iyo ilig kor jiro oo laysku hagaajinayo oo taasi cidna ma diidano in biro lagu xidhoo la hagaajiyo lama diidano, laakiin ilkaan qurxinaya, lacana allahu yani maxaa le almutafallijaat, haweenka ilkahooda qoraya ee qurxinaya ee fanaxda samaysanaya oo siduu Ilaahay u sameeyey si ka qurux badan oo ka wanaagsan ayagu raadinaya, ta samaynaysa iyo ta loo samaynayaba Allaha lacnado, ayuu Nabi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa, kow, sidaa Alla kuu abuuray waa midda maslaxadu ku jirto, waana midda uu kugu doortayba. Ninku laftiisu markuu ku guursanayay sidaasuba kugu doortay, Ilaahayna awlaad kugu siiyey tabaaraka jalla wacalaa. Saa ha iska bedelin. Hadduu ninka asagu soo istaagoo yidhaahdo ilkahan yaryarka ah kuguma rabo, maca asalaama, islaan ilka waaweyn raase ku dheh. Kuwan hadday kugu yaryar tahay, mid ilka waaweyn oo ku qaniintaa raase ku dheh. Marka waxaa weeye waad fasixi kaa, orod iska dheh, maca asalaama, haddaadan sidan aadan ku raali ahayn biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Oodan bad inaan reeraha kala diro, reeraha waa isku sasabaa, laakiin waxaa jira mararka qaarkood markii la farageliyo abuurka Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, oo qof dumara oo xaaskaagii ah oo intaasoo ilmood kuu dhashay aad ku ceebaynayso wuxuu Alla ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Nacam, markay meelahaasoo kala gaadho khiira diiniya iimaaniya waa inay qofka muslimkaa gasho wey. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, adeer, haddaad gabadhaa ku qanacsan tahay hayso, waxba kaaga ilkeeda ayaday ku yaallaan, ayadaad ku dooratay. Waxaa weeye meesha wanaag iyo barwaaqo gacmaha wax laga qabtaa oo caqligaba gabadha shaqaynaya oo dhinac walba u shaqaynaya. Ilkaad yar, ilka yaryar baad leedahay baad ku ceebaynaysaa. Rabbiga ooga baq, Rabbiga ooga baq tabaaraka jalla wacalaa. Maaha soo ma ahaa mid ilka waaweyn raadso, ayadana farta ka qaad. Taa horta waxaan leeyahay ninka hadalka adag Baa ninka ku leeyahay. Gabadhana waxaan ku leeyahay hadalkaa ka sii adag. Waxaan ku leeyahay inaad jacaylka ninkaaga iyo raaligelinta ninkaaga, siduu asagaba xadgudub u samaynayo, inaad adiguna xadgudubki kiisi kale aad samayso oo dhakhtar aad aado oo dado, "Dhakhtarow, ninkaygibaa igu nacay, ilka yaryara kuwa ka waaweyn ma la ii samayn karaa?" Ka bax waxaa Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala. Xoolahana ha khasaarinin, ilkahaagana ha khasaarinin, lacnadna ha mudanin Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa labadiinnaba inay waanadaa idin anfacdo oo qadarka iyo qadaha Ilaahay lagu raali noqdo tabaaraka jala wacalaa. Dad baa, subxaana Allah, dad baa xubnala oo dad baa indhala oo dad baa lugala oo dad baa gacmala oo dad baa saxaradii meesha ka imaanaysay aan ka imaanin oo dad baa fuqara ah oo waxay cunaan la oo carrada cunaya oo dad baa waalan oo maanka laga qaaday oo maskaxdii laga qaaday oo qaar baa ilka yaraan baan reer ooga tegayaa oon gabarh ku ceebaynayaa. Subxaanaka yaa rab. Ilahay ha laga baqo tabaaraka wa tacaala. Su'aalaha noocan oo kale ana oo markay noocan oo kale ay noqdaanna waa su'aalo runtii laga gilgisho oo laga cadhoodo oo laga xanaaqo weeye. Saasaan hadalka u kooleeyey. Ilahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco kelimada. Wallahu aclam.